Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Sami Shakuur iyo weliba dhigiisa dalka Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa shalay waxa ay ka wada hadleen ammaanka Badda Cas iyo weliba xaaladda wadamada Geeska Afrika. Labadan mas-uulaha ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya xili ay isu diyaarinayeen shirka wadamada Midowga Afrika oo dhowaan ka dhici doona halkaasi. Sida ay daawacday jariirada Anadolu, war ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada nin ay ka wada hadleen xaaladda nabadgelyada iyo Bariga Afrika, xiriirka Jabuuti iyo Eritrea, horumarka jirida Soomaaliya iyo weliba Yemen iyo arrimaha amni ee Badda Cas. Labada wasiir ayaa sidoo kale diiradda waxa ay saareen muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida gobolka iyo Badda Cas, iyaga oo isla qaadaadhigaya sidii loo hirgelin lahaa barnaamijyo horumarineed oo wadajir ah oo ay Soomaaliyana qayb ka tahay. Soomaaliya ayaa door muhiim ah kaga jirta xasiloonida iyo horumarka wadamada Geeska Afrika, waxaana haatan soconaya isbedel lagu dardargelinayo isdhexgalka iyo kobcinta dhaqaalaha gobolka oo ay laf dhabar u tahay Soomaaliya.